Kulanti wacan oo wanaagsan kulligiinba saaxiibadayna daawanayo meel kastoo aad inagala socotaan. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid a Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo warqad xasaasiya u qoray beesha caalamka, taasi oo la xidhiidha tallaabooyinka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Danjiraha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan oo ka dalbaday guddiga doorashooyinka in ay fasaxaan afarta kursi ee ay laaleen natiijadooda. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo si weyn u taageeray go-aankii ra-iisul wasaare Rooble uu dalka uga cayriyey wakiilkii Midowda Afrika ee Soomaaliya Francisco Madeira. Shir looga soo horjeedo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni oo ka furmay magaalada Muqdisho iyo madaxtooyada Puntland oo si deg dega uga hadashay shirkaasi. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha murashaxiinta mucaaridka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo walaaca ka muujiyey xiisada ka dhex aloosan Rooble iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne sidaasi naga aqbalee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa warqad u qoray beesha caalamka, taasi oo la xidhiidha go-aankii uu qaatay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaana uu waddanka uga cayriyey wakiilkii Midowda Afrika ee Soomaaliya Francisco Madeira. Warqadda madaxweyne Farmaajo oo lagu qoray luuqadda Ingiriisiga ayaa ahayd mid xasaasiya oo ka duwan warqadii Soomaaliga ahayd ee uu ka hadlay mowqifkiisa ku aadan cayrinta danjiraha Midowda Afrika ee Soomaaliya. Qoraalka madaxweynaha oo ku socday wadamada beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay ayaa guud ahaanba camimayay siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, wuxuuna ku faahfaahiyey in xiriirka caalamiga ah ee waddanka Soomaaliya lagu wajahayo wadatashi, balse aan loo baahnayn qiiro iyo dana gaar ah oo aan waqtiyaysnayn, wadatashina aan ku imaanin, sida uu ku sheegay warqadiisa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa warqadani waxa uu sidoo kale ku sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya uu ka dalbanayo in ay soo gudbiso raaligelin rasmiya oo la siinayo Midowda Afrika, iyadoo looga cudurdaaranayo go-aan hal dhinac ah oo uu qaatay xafiis aan ogolaanshiye u haysan, sida lagu sheegay warqadda ka soo baxday madaxtooyada qaranka ee loo diray beesha caalamka. Warqadda waxaa laga ilaaliyey in lagu xuso magaca ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ah ninkaa soo saaray go-aanka dalka looga cayriyey danjiraha Midowda Afrika ee Soomaaliya, waxaana lagu soo koobay oo kaliya xafiis aan ogolaanshiyo haysan, waxaana wasaaradda arrimaha dibadda lagu booriyey in ay qaado tallaabo deg deg ah oo ay raaligelin uga bixinayso arrinkaasi. Warqadani ayaa markaas si dhaba loo daalacdo waxaa soo baxaya waxyaabo burinaya warqadii kale ee uu soo saaray madaxweyne Farmaajo ee ku qornayd af Soomaaliga, taasi uu kaga horyimid go-aanka waddanka looga cayriyey Francisco Madeira. Arrintaa ka hor imaanaysa oo aan waafaqsanayn dooda madaxweynaha ee ah inaan isaga lagala tashan go-aanka Francisco Madeira looga cayriyey dalka ayaa ah in isla isagii hadda uu farayo wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya in iyadoo aan la tashan wasiirka koowaad ee xukuumadda oo ay hoos tagto wasaaraddaasi inuu soo saaro go-aan raaligelina, taasi oo muujinaysa in warqadaha madaxweyne Farmaajo iyo qoraalada ku jira meelaha qaar ay iska hor imaanayaan. Warqadda madaxweynaha waxaa ka muuqatay in yoyootanka labada xafiis ee ugu sarreysa waddanka.
Uu meel aada u sarreysa gaaray, islamarkaana uu khatar gelinayo siyaasadda uu waddanku kula dhaqmayo wadamada caalamka iyo saaxiibada ururada ay ka mid tahay. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa maalin ka hor warqad uu soo saaray waxa uu ku amray in dalka uu si deg dega uga baxo wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya, Francisco Madeira, kaasi oo cod laga duubay uu muujinayo kumilankiisa arrimaha siyaasadda ee gudaha Soomaaliya. Waxaa loo qabtay wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya muddo 48 saacadooda inuu dalka kaga baxo, hase yeeshee maba joogin oo waxa uu ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, taasi oo keentay inay bartiisa ku hor istaagto hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda Soomaaliya. Laakiin Madaxweyne Farmaajo ayaa sharci darro ku tilmaamay cayrinta ninkaasi. Marka la eego warqadaha uu qoray Madaxweyne Farmaajo ee go-aankaasi ka dhanka ah, waxaa muuqata inuu xiriir weyn kala dhexeeyey Francisco Madeira, iyadoo warar soo baxayna ay sheegeen in dhowr jeer oo Midowda Afrika uu isku dayay inuu bedelo ninkaasi uu Madaxweyne Farmaajo si weyn u difaacay, islamarkaana uu sheegay in aysan cid kale la shaqayn karin, islamarkaana ay isfahmeen ninkaasi. Waa hagaag saaxiibayaal, shabakada wararka ee Garaad TV ayaad inagala socotaan. Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan danaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, ayaa soo farageliyey xiisada ka taagan afarta kursi ee Golaha Shacabka ee guddiga doorashooyinku uu sheegay in doorashadooda dib loogu laabanayo, taasi oo dhalisay xiisad xoogan. James Swan ayaa la kulmay guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka FID, Muuse Geele, iyo xubno kale oo ka tirsan isla guddiga si ay warbixin uga siiyaan hanaanka doorashooyinka ee dalka Soomaaliya. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska James Swan ayaa ku booriyey guddiga inay xal u helaan arrimaha ku xeeran afarta kursi ee guddigu aysan siin shahaadooyinka, si doorashadu ay u dhammaato iyadoo aan dib u dhac kale ku imaanin. Balse xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka ayaa u sheegay warbaahinta in James Swan uu ka codsaday guddiga inay fasaxaan kuraasta, islamarkaana loo ogolaado inay qaataan shahaadada xildhibaannimo si loo fududeeyo dhammaystirka hanaanka doorashooyinka ee dalka Soomaaliya. Afarta kursi ee guddiga doorashooyinku ay laaleen natiijadooda waxa ay kala yihiin kursiga Hob 154, kursiga Hob 103, kursiga Hob 204 iyo kursiga Hob 086 oo ah kursiga loo doortay Fahad Yaasiin, ahna midka ugu hadalhaynta badan xilligani. Xayiraada la saaray kuraastaasi ayaana dhalisay in maamulka Koonfur Galbeed oo saddex ka mid a kuraastani iska leh inuu qaadaco shahaadasiinta xildhibaanada. Madaxweynaha maamulkaasi Lafta Gareen ayaana weerar afka ku qaaday ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya oo uu sheegay in arrintani uu isagu ka dambeeyo. Xog ay heshay warbaahintu ayaa sheegaysa in James Swan iyo guud ahaan beesha caalamku ay rumaysan yihiin in afarta kursi ee la xayiray aysan waxba ka duwanayn kuraasta kale ee badankood lagu soo doortay nidaamka qaldan, sidaas darteedna aysan jirin sabab gaar ah oo lagu beegsan karo kuraastaasi. Iyadoo sidoo kale arrintani ay ka hadleen xubno ka mid ah midowda murashaxiinta sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxaa soo kordhaya cadaadiska la saaraya Rooble iyo guddiga doorashada ee la xidhiidha inay fasaxaan kuraastani, islamarkaana u ogolaadaan inay ka qayb galaan doorashooyinka waddanka lana siiyo shahaadada. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo Baydhabo shir kula qaatay xildhibaanada laga soo doortay deegaanada maamulkaasi ayaa si weyn u weeraray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, isaga oo sheegay in uusan marnabo aqbalaynin isbaaro iyo baad siyaasadeed. Lafta Gareen ayaa ku dooday in jidka loo taagan yahay oo si sharci darro ah uu ra-iisul wasaare Rooble u haysto kuraas ka mid a.
Kuwa maamulkaasi lagu soo doortay si uu ugu badasho kuwo kale oo uu ka diiday, sida uu sheegay madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen. Waxyaabaha ay diidan yihiin waxa uu ku sheegay shuruudo ay ka mid yihiin: habal xildhibaan ma iga dhigaysaa mise waxa aan laalaa natiijada kuraasta doorashadoodu ay ka dhacday Koonfur Galbeed, taasi oo uu sheegay inaysan ahayn wax la aqbali karo iyadoo xilligani la joogo 2022. Sidoo kale waxa uu xusay in Rooble danihiisa shakhsiga ah iyo kuwa saaxiibadiisa u dhow uu uga faa'iidaysanaya doorashada maamulkeeda loo gacan geliyey, taasi oo uu ku tilmaamay waxaan marnaba la yeeli karin. Waxa uu sheegay inaysan rabin nin gurigiisa Rooble ka shaqeeya in xildhibaan laga dhigo, ee waxa uu sheegay inay doonayaan nin Koonfur Galbeed u shaqeynaya inuu xildhibaan u noqdo. Haddii taasi ay shaqaynayso, kuwii guryaha kaaga shaqaynayay ee Boosaaso iyo Gaalkacyo laga soo ceyriyay ayaad wax u qaban lahayd, ayuu ku yidhi hadalkiisa Lafta Gareen. Waxa uu kusii daray hadalkiisa inaan Koonfur Galbeed cidina qasbi karin, islamarkaana ay ku dhaganaan doonto mowqifkeeda, sidoo kalena aysan yeeli doonin isbaaro siyaasadeed oo loo dhigto 2022. Lafta Gareen oo la fahansan yahay inuu gadaal ka wado madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa horay xiriirka ugu jaray ra-iisul wasaare Roble oo ah maamulka ugu sarreeya ee arrimaha doorashooyinka waddanka. Waa tahay, shir la sheegay in looga hadlayo sidii loo samata bixin lahaa maamulka Puntland ayaa waxa uu ka furmay hoteelka Sanaag ee magaalada Muqdisho. Shirkani oo sida muuqata lagu mucaaradayo habmaamulka Siciid Deni ayaa waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, siyaasiyiin kale, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada kasoo jeeda Puntland. Siciid Deni oo hadda u sharaxan xilka ugu sarreeya dalka ayay ka qaybgalayaashu ka sheegeen shirka inuu yahay nin aan xukunka Soomaaliya wadi karin, islamarkaana ku fashilmay kii maamul goboleedka Puntland. Waxay sheegeen dhinacyada ku shirsan Muqdisho inay usoo istaageen samata bixinta Puntland oo haatan maamul xumo baahsan ay haraysay, sida ay warka u dhigeen. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya Duraan Axmed Faarax ayaa ka mid ah mas-uuliyiinta ka qayb galay shirkaasi. Wararka qaar ayaa sheegaya in Villa Soomaaliya ay dabada kasoo riixday shirkani, islamarkaana ay iyadu soo abaabushay si ay ugu dhabarjabiso madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo dhowaan ku dhawaaqay inuu yahay murashax u taagan madaxweynaha Soomaaliya, intaasina raaciyay in ujeedkiisu uu yahay sidii uu meesha uga saari lahaa madaxweyne Farmaajo. Hase ahaatee maamulka Puntland ayaa si deg dega uga jawaabay shirkaasi, islamarkaana ku tilmaamay mid dad qowleysata ah ay iskugu yimaadeen. Afhayeenka madaxtooyada Puntland Jaamaca Yuusuf Jaamaca Dabaraane ayaa ka hadlay shirka ka dhanka Siciid Deni ee ka furmay Muqdisho. Waxa uu sheegay in xubna fashilmay ay yihiin kuwa naarafuufka ku haya Puntland, islamarkaana cid warkooda dhagaysanaysa aysan jirin. Waa siyaasiyiin ku fashilmay inay Puntland ku matalaan heer federaal oo iyagoo u adeegaya dana iyo siyaasad ka baxsan Puntland sanadihii u dambeeyey loo adeegsanayay carqaladaynta iyo in la dhibaateeyo dowladnimada Puntland, ayuu ku tilmaamay. Kadib markii dowladda iyo shacbiga meel looga soo wada jeestay, tabartoodu waxa ay dhaxal siisay in ay shirar ku abaabulaan meelo ka baxsan Puntland. Badbaado ka weyn ma jirto in matalaadii Puntland ee heer federaal idinka la idinka badbaadiyo, ayuu yidhi markaasi Jaamaca Dabaraane. Puntland waxaa ka jira nidaam dowladnimo oo qaangaar ah, haddana u gudbay in shacabku ay madaxdooda doortaan. Siyaasiyiinta Puntland ee sida madaxa bannaan wax u naqdiya waxay aragtidooda dhiibtaan iyaga oo ku sugan gudaha Puntland, ayuu sheegay afhayeenka madaxtooyada maamulka Puntland. Madaxweyne Deni ayaa ah nin aan jeclayn in la dhaliilo, waxaana inta badan uu si weyn ula dagaalamaa Dadka kasoo horjeeda siyaasadiisa, ha joogaan Puntland ama meelaha kale ee Soomaaliya. Waa hagaag saaxiibayaal, Garaad TV ayaa toos inoogala socotaan. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray ku caddeeyey mowqifkiisa ku aadan go-aanka dalka looga eriyey wakiilkii gaarka ahaa ee Midowda Afrika u qaabilsanaa Soomaaliya, Ambasador Francisco Comadera. Faransiiso ayaa waxaa eriyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble kadib markii uu soo baxay cod laga duubay oo ku aflagaadeynayo ra-iisul wasaaraha, madaxweyneyaal hore iyo qaar ka mid a beelaha Soomaaliyeed, kuna jeesjeesayo dilka xildhibaanaad Aamina Maxamed Cabdi oo ku dhimatay magaalada Beledweyn. Dowlad goboleedka Jubbaland waxay soo dhaweyneysaa go-aanka masiiriga ah ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ay ka gaadhay danjirihii hore ee Midowda Afrika Francisco Comadera oo dalka laga ceyriyey kadib markii uu ku xadgudbay arrimaha gudaha ee dalkeena, taasoo xadgudub ku ah xeerarka caalamiga ah ee diblomaasiyadda kana baxsan shaqadii loo egmaday, ayaa lagu yiri warqad ka soo baxday Axmed Madoobe. Inta uu madaxda ka ahaa howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM, Comadera waxa uu si dulaalnimo ah uga dhex shaqaynayay siyaasadda gudaha ee dalkeena, isagoo ku milmay xarig jiidka siyaasadeed ee ka dhexeeya dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale Francisco Comadera ayaa waxa uu ka qeyb ahaa duulaankii qaawanaa ee madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday uu kusoo qaaday Jubbaland. Sidoo kalena waxa uu ka hor yimid heshiiskii dowlad goboleedka Jubbaland iyo siyaasiyiinta tabashada ka qabay doorashadii 2019-kii ee Jubbaland, si qulqulatooyinka iyo kala aragti duwanaanta dadka reer Jubbaland xal looga gaaro. Sidoo kale waxa uu muddo ka cagajiidayay howlgallada ay qaadi jireen ciidamada AMISOM, isagoo meelo badan oo dalka ka mid ahna ka saaray ciidamadii joogay si ay dib ugu qabsadaan kooxaha argagixisada ah, ayaa lagu yiri go-aanka ka soo baxay Jubbaland ee lagu taageeray mowqifka ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa wakiil uga ah shacbiga Soomaaliyeed hirgelinta himilooyinka iyo danaha ummadda inta lagu guda jiro xilligani kala guurka, ayaa sidoo kale lagu sheegay warqadda ka soo baxday madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Waa maamul goboleedkii ugu horreeyay ee ka hadla qadiyadani oo uu ka horyimid madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana ay ku kala qaybsameen mas-uuliyiinta waddanka ka gadaal markii Rooble waqtigii ugu gaabnaa ee loo qabto qof uu u qabtay Francisco Comadera inuu dalka uga baxo, islamarkaana aan loo baahnayn. Maamul goboleedyada kale weli waxba kama aanay odhan, laakiinse Jubbaland ayaa u muuqatay mid horeyba ugu xiq lahayd danjiraha Midowda Afrika ee Soomaaliya, maadaama uu taageero siinayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cod lagu baahiyey baraha bulshada uu si qarsoodiya looga duubay ninkaasi ayaa muujinaya isaga oo u gafaya ra-iisul wasaaraha, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo madaxweynayaashii hore ee waddanka Soomaaliya. Hagaag, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha midowda murashaxiinta mucaaridka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ku baaqay in deg deg loo xaliyo tabashada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku aadan saddexda kursi ee xildhibaan ee guddiga doorashadu xayiray. Ugu horeyntii waxaan bogaadinayaa shaqada ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo guddiga doorashooyinka, taasi oo ku aadan bixinta shahaadooyinka xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliyeed, taasi oo hadda maraysa meel fiican. Dhanka kale waxaan aada uga walaacsanahay kala ra'yi duwanaanta soo kala dhex gashay Rooble iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen, taasi oo qalqal gelisay habsami u socodka doorashadii wakhtiga dheer la sugayay soo gabangabaynteeda. Sida la ogsoon yahay, doorashooyinku waxay soo mareen caqabado fara badan oo keeni kara burbur, haddana mar walba waxaa looga gudbayay wadahadal, isfahan iyo isku tanaasul. Khilaafka hadda taagan haddii aan xal loo helin wuxuu keeni karaa In lagu fashilmo qabashada doorashada, waxaana ka dhalan kara natiijooyin aan dalka iyo dadkaba u wanaagsanayn oo saameyn ku yeelan kara mustaqbalka jiilasha soo socda. Sidaa darteed waxaan usoo jeedinayaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweyne Lafta Gareen inay raadiyaan xal looga gudbo caqabadaha jira iyo isfahanwaaga la xidhiidha doorashada. Tallaabo kasta oo la qaadayana waa inay ahaataa mid isku dheeli tiran oo aan keenaynin dareen loo fahmi karo in maamul gaar ah la beegsanayo. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamka waa naga intaa. Nabaday.